Farsame ka soo shaqeeyey hawshan muhiimka ah, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley shirkan jaraa'id waxa weeyaan uun wuxuu daaran yahay in laga wacyigeliyo bulshadeena arrimo kolley in badan inagu soo noqnoqday, oo bulshadeennana aad arkaysid inay aanay aada ugu wacyigashanayn, ood moodid in mar kasta ay soo noqoto oo muddo marka laga joogaba xooliheennii marba lagu dhacayo. Waxaa muhiima uun bulshadeennu inuu qofka Somalilandarkii, isagoo haddana qof muslina ah, inuu maalkiisa horta hubsado dee meeshuu gelinayo waa waajib, oo qofku dee Ilaahay ka cabsado markuu maalkiisa waa la weydiinaya aakhiro, maalkiisaas uu si fiican meeshuu gelinaya aada uga warwaro oo uu hubsado. Waxa kale oo muhiima dadkeennu arrimahan waxaa markay soo noqnoqdaan, bulshadii berigii hore aad bay dadku dee waxaad moodaa inay diinta aad u yaqaaneen oo qofku uu aada ugu warwari jiray waxyaabahan oo kale. Bulshada dhalinyarta u badan baan u malaynaya waxyaabaha lagu dhaco waxan iyo dadka caamadaabaa u badan. Waxaa halkaa ka muuqata markaa dadkii inaanay xaaraan iyo xalaalba la kala eegeyn. Qofku maxaad cuntaa unba odhanayaayo sideed fudud ood lacag ku heshaa. Dee dadku inay diinta bartaan oo Ilaahay ka cabsadaan, oo dhalinyartu weliba siiba waxyaabaha khamaarka ay iska ilaaliyaan ayaa waajiba iyaduna. Waxaa kaloo iyaduna jirta in had iyo jeer qofku markuu lacag haysto, dadkeenu waxay moodaa in lala kala dhunto. Jiifoo jaqdaas muddo badan bay socotay. Intaana hay'adaha amnigu waxaa laga yaabaa in mar dambe xaaladdu mar ay faraha ka baxdo ayay inta badan bulshadeennu ay soo report gareeyaan, waa marka qabta ku dhacdo. Bulshadeenna waxaa muhiima markuu wuxuu inagu cusub yahay, dee waxaa la yidhaha "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" baa la yidhahdaa. Waxaynaan garanayn markaynu aragno, dee in dadka cilmigale la weydiiyo. Wax amniga khatar ku ahna markaad garan weydo, inaad hay'adaha amniga report garaysid ayaa muhiima. Dadkeennu waxaad moodaa markay waxyaabahan oo kale arkaan inay markiiba is yidhaahdaan waa faa'iide ee way qarsadaan. Qofba qofka kale, kumaankaa qof ama boqolaalkaa qofi lacagaha ay bixinayaan waa la dhuumanaya. Nin kastaaba wuxuu isleeyahay aduu ka faa'id. Dabadeedna hadhow toole markay ku dhacdana waa dadka ugu horreeya ee meel kaste hay'adaha amniga iyo dowladda waa dadka wareeriya. Markaan hore ay timaaddo hawshuna wuu qarsanayaa. Dhibaatadii qofkii markay ku dhacdana hay'adihii dowladda kala duwanaa wuu wareerinaya, qofkii kama tegayo. Marka waxaa ka muhiimsan dee ka hortagga ka wanaagsan baa la yidhahdaa daweynta. Qofku intaanu dembigii ku dhicin ama qabta ku dhicin inuu ciddii khusaysa marka hore tala weydiiyo, ama haddii hadhow toole waxa uu qarsado, dee sidaa uu u qarsaday inaanu bulshada odhan waa lay dhacay, dee inuu iska aamuso iyo inuu report garay, labadaa waxba kama dhexayso. Marka bulshadeenna waxay ka wacyigelinaynaa had iyo jeer markii waxay nagu soo cusboonaadaan in loo report gareeyo ciddii ay shaqadaasi lahayd. Ta kale muhiimka ee aan soo baraarujinaya waxa weeyaan saxaafadda. Inta badan waxaad arkaysaa bulshadeena wacyigelintu aad inay u liidato. Haddaad Facebookeena iminka furtidii iyo social mediahana, waxaan bulshadeena inta u badan dan u hayn baad ku arkaysaa. Saxafiyiinteenna waxaan ka codsanayaa in waxyaabaha bulshada, waxyaabahan oo kale inay aqoon ku daraan oo waxyaabaha bulshada khatarta ku ah ay uga digaan. Saxaafaddu dee waxay saxaafad ku tahay oo ay bulshada waxtar u yeelanaysaa marka waxyaabaha dhibaatada ay ka wacyigeliso. Saxafiyiinta waxaan ka codsan lahaa inay waxyaabaha noocan oo kale markay yimaadaan ay baadhis ku sameeyaan oo inta badan xoogga saaraan inay waxyaabahan oo kale bulshada ka wacyigeliyaan, saanay bulshadeena ugu dhicin mar dambe. Waa maxay waxyaabaha noocan oo kale ah? Ugu dambayn, dee hay'adaha dowladda ee kala duwan noocay doontaba, ama ciidanka qaranka ama hay'adaha institutionska shaqadan leh, wax wanaagsan in bulshada hoos loo yar eego. Kolley way qarsanayaan inta badanoo waxa inta badan hoos loo wado, bal in waxyaabahan oo kale in xilli hore bal in la ogaado laysku dayo oo aan la fudaydsanoo dembigu intuu yar yahay hore looga howlgalo oo bulshadii si looga wacyigeliyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa markii malaha dhowr jeerba iminka inagu dhacday. Tiknolojiyadii baad iminka marka jiifoo jaqdo gacan baaba la iska dhiibi jiro, hagbadoo kale bay ahayd oo waa hagbadii bay ahayd.
Iminkana applicationkii u wareegtay dhalinyarta u badan dadka lacagta applicationiskaa geliya, in iyaga laftooduna laga warhayo oo dhalinyartaasina waxaas ay ka waantoobaan, bulshaduna dee Ilaahay ka cabsato, maadaama dad islaama nahay, qofku meeshuu maalka ka soo shaqaynaya iyo meeshuu gelinayaba inuu si fiican u garanayo. Aad baad u mahadsantahay. Si gaara guddida ka soo shaqaysana waan ugu mahad celinayaa, baankana waan u mahad celinayaa, ciidankii dabagalka howlahana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.